Ma hayo meesha waa lagu soo dhoweeyey, laakiin kolley waxaa la yidhi saaramaha yani shilinka ay isdhigtaa lagu qalaali, qofba kaskiisa ayuu hadli doonaa iyo aqoontiisa. Marka anugu haddaan hadda kaskayga hadlo iyo aqoontayda aan hadlo, way yar tahay, sababtoo ah meeshaan iga dambaysa nin weyn oo agwaan oo heesaayo taariikh oo macallima ayaa ku qoran. Intaan ka aqaano way yar tahay, laakiin dadkaan raacaya waxa ay sheegayeen. Anugu fanka iskuma aanaan soo gaarin. Waxaan u malaynayaa markuu sidoo fanaanka ahaa ama heesihiisii iyo wixiisi dadka aad u taageersanaa ka mid ahaa. Kabacdina si kalaaba isku noqonay aniga asagu. Sidaa darteed waxaan soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya magaca kooxda Onkod, ustaad sare oo qiimo weyn ku leh dalka iyo dabadaba, Bashiir Cali Xuseen Alfanaan ayaan soo dhoweynaynaa. Soo dhoweyn kadib, Bashiir waddanka inta anigu aan joogay dhowr jeer ku soo laalaabtay oo uu yimid. Nin duruuf waday oo dabadda geysay iyo qof yacni mataqaanaa dadku waxay kala yihiin ee sidiisa waddankaba nacay oo isagaba aan khayr balayn oo waddan kale u hiloobay. Bashiir waxaan leeyahay dabadda duruufaa geysay, dalkiisa ma nicin. 100 jeer ku soo laabto, ku soo laabto, ku soo laabto. Qaar aan weli soo laabanaa jira oo fanaaniina. Marka waa muwaadin, waa muwaadin, waa wadani, waa fanaan, waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa jecel. Bashiir, ku soo dhowow waddankaada hooyo, ku soo dhowow dalkaada, ku soo dhowow diintaada, ku soo dhowow dhaqankaada, ku soo dhowow sharafka ummadda Soomaalida iyo qarannimadeeda. Intaa ka bacdi waxaan dhegaysan doonaa ama waxaa la yidhi wax sheeg noqo ama waxa laguu sheego. Marka maanta waxa uu macallinku noo sheegi doonaan dhegaysanaynaa insha Allah. Anoo waxba aan hadalka sii badinayn, waxaan hubaa oon hubaa qof aan wadani ahayn oon dalkiisa iyo diintiisa iyo sharafka ummadda aan jeclayn inuuna soo noqonin oo soo noqonin oo waddan kusoo laalaabin. Marka Bashiir, mudnaan gaara aad leedahay, mudnaan gaara aad leedahay. Waxaan leeyahay yani marka walaalow, soo dhawow, soo dhawow. Hadal kale male, waa iska wareejinayaa makrofanka. Marka si dhiid yani walaalnimo oo.